Haddii aad degmada Kaaraan soo booqatid, waxaa qasab ah inaa imaatid garoonka Qoob Dooro.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, waa galab jimco ah. Galabta waxaan hadduu Ilaahay idmo idiin soo gudbin doonaa degmada Kaaraan, laamiyaasheeda, degmada dhismayaasheeda, horumarka ka socdo, bilicda, waxaasoo dhan aadin kugu soo gudbiyey. Marka waxaa ila socda ninkan dhalinyarada ah, isagaa maanta waxaa waaye noo soo kala kici doona, saaxiibkay Cumar. Cumarey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gacantaada waa fadhisaa.
Waa ku dasho, ku dasho.
War dhamaado.
Horta ku dasho ma taqaanaa? Ka dasho ma leeyni.
Aad iyo aad.
Ku dasho gacantan, haa.
War dhamaado waaye saaxiibayaal. Halkaanaan mootaan ka raacayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan noo balana inaan Kaaraan aan xabad xabad idin soo kala tuso. Socod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaa ujeedaanba waxaa waaye waddadaa kusoo dhacnay. Marka waxaa waaye galabta waxaa waaye waxaan soo kala tuureynaa hadduu Ilaahay idmo degmada Kaaraan. Haddii aad channel ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, videogana like noo saartaan. Aad aad umahadsantihiin. Let's go saaxiibayaal. Sida aad u jeedaanba waxaan haddeertaan soo dhaafnay afarta tarjiin. Waxaana horteenay hadduu Ilaahay idmo Sanco. Marka waxaa waaye muuqaalkeena halkaan ayuu ka bilowday. Isla socod wanaagsan. Waxaan isku dayaynaa galabta inaan idiin soo gudbino muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo bilicda iyo horumarka degmadan idiin soo gudbiyo. Sidaa ujeedaanba halkaan waxaa ku yaala dhismayaal aad iyo aad u qurux badan. Marka aan sa soconno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye degmada Kaaraan degmo degmo dhaafta waaye. Sanadadii uu hore amni daraa laga sheegi jiray, laakiin hadda waxaa waaye waa la kala kiciyey, ma fahanteen? Waxaa waaye amnigeeda safe waaye, bilicdeeda iyo horumarkeedana wax ma laga qaban karo. Waxaa waaye aan isla soconna, aan isla soconna, naga harina. Haddii ay jiraan dad reer Kaaraan ah oona daawanayana, waxaa waaye degmadiina markii idinkugu dambeysay laamiyaasheeda sidaan ma ahaayeen? Horumarkan ma ka jiray? Waxaa waaye noo soo sheega, adinkaan idinka waraysanayna. Anaga reer Kaaraan ma nihin. Keliya muhiimaddeena waxaa waaye inaan dadka qolo walbo aan tusno deegaankii iyo degmadii ay deganaayeen. Marka saaxib yaal, isla socod wanaagsan, yaanu kala harin. Sidaa ujeedaan basartaan saaxib yaal waa sartii Sanco. Horteennana waxaa waaye waa iridda koowaad ee laga galo Kaaraan. Sidaa ujeedaanba halkan waa arki kartaan, waxaa ku qoran "Ku soo dhawow degmada Kaaraan". Waxaa waaye saaca wixii ka dambeeya waxaan ku jirnaa, macnaheedu waxay tahay degmada Kaaraan waana la soo dhoweeyey. Marka muuqaalkeena galabta waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo badan oo qurux badan oo degmadaana aan ku soo gudbino oo aan kusoo discover gareyno. Marka aad la soconno. Meeshaanna waxaa la wadaa bal. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan waxaa waaye laamiga iyo bilicda halkan innaba caadi maahan. Meel aad iyo aad u qurux badan aan innaba caadi ahayn oo laga sheekey karin waayo. Horumarkeeda degmada Kaaraan waxaa waaye innaba caadi maaha. Cumar waay.
Niyo Kaaraan aad iyo aad u shidan saaxib macaan, hadalka iskuma fiicnin, fahanti.
Waa nadiif Soomaaliya laamiyaasheedu aad iyo aad. Waddadan waa waddo caan ah.
Waana waddada ugu weyn ee marto degmada Kaaraan. Marka waxaa waaye soo sheega, soo sheega. Halkan waa irid kale ayadana oo ay ku qoran tahay kusoo dhawaada degmada Kaaraan. Marka waxaa waaye dadkii yaqaana degmadan, adinkaa laydinka rabaa commentiga isku muujiya, soona sheega hadduu Ilaahay idmo meelaha ugu caansan iyo markii kugu dambeysay sida ay ahayd degmada Kaaraan. Saaxib yaal, sidaa ujeedaanba waxaanu joognaa suuqa Kaaraan. Waxaa waaye meeshaan ganacsigeeda aad iyo aad ayuu markaas u kala socdaa. Sidaa gadaasheena ka arki kartaan, waxaa waaye suuqan waa suuq ugu weyn ama ugu caansan degmada Kaaraan sida la ii sheegay. Marka haddeertaanna waxaan aadi doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, dhankaas iyo xaafadaha. Waxaan fiiri doonnaa bilicda iyo horumarka ka socda xaafadaha, waddooyinka interlogyada iyo wax dhan. Marka aan la soconno. Saaxib yaal, sidaa ujeedaan waxaa waaye waddooyinku waa wada interlog, qaarkoodana waa jajaban yihiin. Meeshaan oo kale hadda lama degano, laakiin waxaa waaye xaafadda si ilaaba idin soo tusi doonaa. Waxaa waaye xaafaddan degmooyin badan oo magaalaan nahay dhaho ee markaas bilic iyo horumar haddii la dhaho ka fiican tahay. Waana wax aad iyo aad loogu farxo in Kaaraan ee maanta ee la tartamayso degmooyinka asaageeda eh. Waxaa waaye meeshaan waxaa lagu sheegi jiray awalka hore meel ay ciyaal weer aad iyo aad u joogto, laakiin hadda waxaa waaye horumar iyo bilic iyo qurux cid ay ka baryayso ma leh, oo degmooyinka kale oo magaalada markaas waxba kama cunayaan. Marka waxaan isla fiiri doonaa hadduu Ilaahay idmo xaafadaha iyo interloogyada iyo dhismooyinka sida ay yihiin. Reer Kaaraanow, haddaa halkaan naga daawanaysaan, kuwa diyuda jiro, xaafaddiina markii idinkugu dambeysay sidaan ma u dhisnayd? Noo soo sheegay. Guryaha ku dhufan ilmaha. Saaxiib yaal, waxaa waaye Kaaraan sidaanay u dhisan tahay, sidaanay u horumarsan tahay. Waxaa waaye waxba lagama qaban karo. Xaafadaheedana, interlogyaasheeda sidaan ayay markaas nadiif u yihiin. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba kanna waa mid ka mid ah xaafadaha degmada Kaaraan. Sidaa ujeedaanba, waxaa waaye xaafadda aad iyo aad ay markaasi interlogyadeeda u dhisan yihiin una horumarsan tahay, oo degmooyinka kale waxba kama baryayso. Annagana marka shaqada mas-uuliyaddeena waxa waaye inaan degmooyinka dhan aan idin soo gudbino, bilicda iyo quruxda ka jirtana aad markaas nala ogaataan. Waxaa waaye reer Kaaraan, magaaladiina waa tanaa, sidaana isku beddeshay ayada dhan. Meel walba waa wada dabaqyo, waa wada guryo. Waxaa waaye innaba caadi maaha. Marka soo dhawaada degmada Kaaraan. Saaxib yaal, sida ujeedaanba halkan waxaa ila joogo dhalinyarada degmada Kaaraan oo halkan Interlogyadan quruxda badan loo dhisay banooni ku ciyaarayo. Saaxib, marka hore magacaaga ku bilow.
Nuux Sheekh Cabdulla Cadow.
Nuux Sheekh Cabdulla Cadow. Saaxib, inta waa ku dhalatay?
Intaa ku dhashtaa.
Ka waran degmada bilicdeeda iyo quruxdeeda?
Degmadan degmo ka qurax badan ma la sheegi karo. Degmadan hamar nooga hadi dhinin kortaa kaamiraman.
Waa soo duubnay interlogyada, waxaas dhan waa soo duubnay.
Ayee, qof kastana degmadan quraxdeeda aragto kumitaag soo bixis. Qof kale gudbi.
Magacaa saaxib?
Aniga waxay yahay Cabdiraxmaan Ali Xuseen. Degmada waxay caan ku tahay Kaaraan, dadku waa ukeyd Kaaraan, dadku waa ukeyd.
Sax.
Karbuun mugdi waa ugaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waaro saaxiib, saaxiib.
Kaaraan waa degmo weyn.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha ee interlog noo saaray waa Faarax Cadaani.
Aad iyo aad.
Waanu horumarsannahay.
Waa laidin kala kiciyey.
Heersanan waaye inuu noo soo laabtaa rajeynaa.
Aad iyo aad.
Maanta degmada Kaaraan kusoo dhawaad saaxiibkeena.
Kaaraan Amni maaha, ninkii dhaa beenu sheegay moo?
Beenoo sheegay.
Safe waay moo?
Kaamirooyinay leeyihiin.
Ma leh.
Moobeelka in hadda qadaan ku fiirsanayna kaamirooyinay leeyihiin.
Intaad ka fadhisiin.
Marka iPhone badan intaa iska fadhinaa. Marka Kaaraan mugdi waa ogeed, dad Kaaraan dadku waa ogeed.
Aad iyo aad.
Karbuunan mugdi waa ogaa.
Waa kaaya taliyi, guuleyso. Yaal, sidaa ujeedaanba, wareeg kadib waxaa imaanay garoonka Qoob Dooro oo ah garoonka ugu caansan sida la ii sheegay degmada Kaaraan. Saaxiib yaal, garoonkan waa garoon taariikhi ah, ilaa iyo sanadadii hore oo halkan banooni ayaa lagu ciyaari jiray. Marka garoonka gudaha u geli doonaa, waxaan soo tusi doonaa sida uu yahay garoonka Qoob Dooro. Makeena garoonka iridiisa sidaan ayay u eg tahay saaxiib yaal. Mootadeen halkan ku baakimanay, marka gudaha u gelaynaa. Waxaa ka socota ciyaar, waxaana wada ciyaaraya laba tiim. Waa garoon aad iyo aad markaas u weyn. Halkan waxaa waaye darjiimka oo la wada fariisto. Waxaa waaye marka garoon aad iyo aad u weyn oo waxba ka baryayn Injineer Yariisow iyo haddii la dhiso oo la qurxiyo, waxaa waaye wuxuu noqonaa garoon aan markaas innaba caadi ahayn. Marka haddii aad degmada Kaaraan soo booqatid, waxaa qasab ah inaa imaatid garoonka Qoob Dooro oo ah markaas garoon mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ama ugu caansan xaafadan. Socod wanaagsan. Waxaan soo fiiri doonaa hadduu Ilaahay idmo meelaha kale ee degmada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday degmada Kaaraan. Haddii reer Kaaraan ay daawanaysiin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad subscribe saartaan, video aad like naa saartaan. Aad aa mahadsantihiin. Waxaa waaye saaxiibayaal, xaafadahan aad iyo aad ayay markaasi interlogyadooda ugu fiican yahay. Xaafaddan hadda waxaa la ii sheegay in la dhaho Wajeer. Sidaa ujeedaanba, waxaa waaye aad iyo aad ayay markaasi u dhisan tahay interlogyadeeda, guryaheeda innaba caadi maaha. Kan haddaa fiirisaan oo kale hadeertaan saas ayay u dhisan tahay. Marka intaa u leexanaynaa, waxaa waaye waxaan kusoo fiiri doonaa bilicda iyo quruxda xaafadan ayadana. Socod wanaagsan. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba, waxaa waaye Kaaraanaan ka soo dhammaanay, waxaan imaanay xeebta Liido. Sidaa ujeedaanba, maanta sidaa horadii kugu soo sheegay waa maalin Jimce ah oo xeebta waxaa loo buuxaa si aan innaba caadi ahayn. Dhinacan ku qabo cameraman, waxaa buuxaan dad aad iyo aad u fara badan saaxiibayaal maanta xeebta, oo bilicda markii oo ay dadka xeebta iskugu soo bataan, waxaa waaye meeshaan Miami u ekaataa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye muuqaalkeena maanta inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin intaan soo gabagabaynin waxaa rabaa inaan soo tuso xeebta. Marka aad la socono makeena xeebtaan kusoo lugaynaynaa. Waxaa waaye meeshaa maalinta Jimcaha ah ummadda Muqdisho degan oo dhan waxaad u malaynaysaa inay iskugu soo buuxsameen si aan innaba caadi ahayn. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye hadda dhinacan oo kale waxaa ku yaalo kawaankii malaayga oo ah run ahaantii meelaha ugu muhiimsan Ha, ani maa ku weydiinaya mise weydiinaya?
Anaada ku weydiinaya magaca.
Balila la saaxiib, adna magacaa?
Ana Doctor Muscab.
Barasho wanaagsan, doctore. Waxaa ku weydiinaya, xeebtan Liido maxay jimciyii dadka saan dhan ugu buuxaan?
Jimcihii firaaqa lahayaa, dugsi ma jiro, iskuul ma jiro, dhakhaatiirta kulli shaqa la'aan waay, waa la raaxsan.
Marka stresska inta iskaga baabinaydi.
Askaga baabinaa shanta beri ah oo xabsi lagu jira, xabsi xabsi soo dhowo.
Marka anaga waa fasaxa jiro adaa masna Muscab, soo dhawaad. Waxaa waaye meeshaan, saaxib yaal, dhalinyarta caasimadda ayaga dhan wada xadaariyiin waaye. Adoo kaamir wata hadday ku arkaan, waxaa waaye waxay ku dhahayaan kaale anay duub, ma fahantay? Marka waxaa waaye waxyaabaha ugu cajiibsan ee ciyaal Xamarka ay caan ku yihiin, qof kaamir wata hadday arkaan inay camiraan iska jecel yihiin, ma fahantay? Markana keena. Waxaa waaye, saaxib yaal, meeshaan ayadan waa meel kawaanka malaaga ah. Waxaan rabaaba inaan ka sameeyo mar muuqaal gooni ah oo keligeeda, ma fahanteen? Marka haga harin haddana keena. Saaxib yaal, haddii aad muuqaalka ilaa iyo hadda sii daawanaysaan, waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, videogan aad like noo saartaan. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanah muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Kuleyst.